Muuqaalkan wuxuu ku saabsan haddii aad leedahay daciifidda arag fog oo ookiyaal aad ka xiratid, waxyaaba loo baahanya ina aada ugu fogaatid oo iska ilaalisid. Waxyaabahaas haddii aad iska ilaalin weysa, ay kuu keeni karto shabakada dambe indhahaaga inay soo fuqaan, taasoo kuu keeni karto in totally ay arag la-aan noqotid ama aragga uu kaa tago. Marka arrimahaas intaa hore usii gudgelin muuqaalka, waxaan idinka codsanaya like garaysaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan. Waxyaabo inta badan la xiriir waxaa waaye qofka jimicsi uu sameynayo mise sports uu sameynayo, ama laga yaabo in uu shaqadiisaba ay tahay oo la xiriirto sportiska mise ciyaaraha. Saddexdan ciyaar ee soo socoto wax dhibaato ma lahan oo qofku uu u banaan yahay. Waxaa ka mid ah orodka, socodka, dabaasha. Waxyaabo la xiriiro qof kale xaaladan wax dhibaato uma keenayso, uu u fasaxan yahay. Laakiin cayaaraha inta badan qofka u keenayso inuu madaxa foorariyo, cadaadis u keenayso, marka waxaa loo baahan yahay inuu il ugooni u lahaado, oo waxaa la xiriirta qofka inay shabakada dambe indhaha inay soo fuqdo, sida kubadda ciyaaristoo kale. Madaxa inta badan qofka uu foorinaa. Qofkaas waxaa laga rabaa haddii garaadadiisoo kale ay 6 ay ka badan tahay oo kale, qofka waxaa loogula baahan yahay in mataqaanaa uu dhakhtarka indhaha u tago, uu la tashto si in cayaartan ay ku habboon tahay in kale uu dhakhtarkiisa ugu sheego. Xataa garaadada haddii ay 3 ay ka badan tahay, -3 hadday ka badan tahay, waxyaabaha aadka u culus inaa qaadidoo kale mamnuuc ay kaa taho kale. Haddaa gym qaadidoo kale, waxyaaba iska fudud waa qaadi kartaa, laakiin waxaa la diidaa cayaarta sida heavy lifting oo kale, sheyga culus aada loo qaadayo kale mamnuuc ayay kaa tahay. Waxaa kaloo qofkan mamnuuc ka ah ciyaarta sida feerka oo kale inuu qofka ciyaaro mamnuuc ay ka tahay, karatay oo kale mamnuuc ay ka tahay. Waxyaabahaas waxaa la rabaa haddii cayaarta inaa ilgooni u lahaatid oo aad joojisid ama dhakhtarkaaga indhaha aad kala tashatid ina ciyaartaas aad sameyn kartid in kale. Marka garaadadaada haddii -3 ay ka badan tahay, marka il gooni waa inaa u lahaataa ciyaarta marka aa ciyaaraysid. Laakiin haddii ay ka yartahay 3 oo kale, dadka qaar laga yaabaa inay 0.75, 0.5 na yihiin. Intaasba waa iska normal waaye, wax dhibaato inta badan ma laha. Laakiin mar haddii garaadada 3 ay ka badato oo daciifada aragga fog u qaadatid, halista nooca ciyaarta ciyaaraysid waa muhim. Marka intaas haddii laga soo tago dhanka ciyaarta, dumarka laftirkooda dhalmada xilliga markay gaaraan oo kale, haddii garaadadooda ay 6 ka badantaha, baarita cilmiyeed wuxuu sheegayaa in dhakhtarkeeda indhaha u tagto, ay fiiriso qofkan in ay geli karto dhalmo caadina u dhali kartay in kale. Sababtoo ah haddii garaadadeeda uu 6 uu ka badan yahay oo kale, dumarka qaar waxay u nugul yihiin xilliga fooshoo kale in shabakada dambe indhaha ay soo fuqdo. Marka haddii xitaa dumar aad tahay, garaada aad u xiratay daciifada aragga fog, marba haddii garaadadaada daciifada aragga fog ay yaro badan tahay, inta aadan dhalmada horegelin waxaa daruuri ah in dhakhtar indhaha la kulantid oo aad kala tashatid in aad caadi u foolan kartid iyo in kale, si araggaaga uu khalkhal ugu abuurmin. Intaas waxay ahayn guud ahaan waxyaabo qofka loogu baahan yahay daciifada aragga fog leh inuu iska ilaaliyo loo baahan yahay. Sidoo kale haddii aad leedahay xaalad daciifada aragga fog leh iyo cayaarahan soo sheegay haddii aad ciyaartid, haddii aad adiga ka mid tahay, qaybta committee nagula wadaag. Intaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabayna. Waa inuu muuqaalka xiga. Waxaa idiin rajaa caafimaad iyo indhafiyo.